Guddiga doorashooyinka ayaa maanta waxa uu degmada Shangaani ka bilaabayaa qaybinta kaararka codbixinta. Dadka kaararkan qaadanaya ayaa ah dadkii horay u qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha. 7 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa si toosa maanta looga bilaabayaa qaybinta kaararka lafta ah ee codbixinta. Degmada Shangaani oo aan ku sugannahay waxaa iska diiwaan geliyey, sida guddiga doorashooyinka horey u shaaciyeen, dad gaaraya 8500 oo qof, kuwaas oo la doonayo inay qaataan kaarka codbixinta ee lafta ah. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa degmada Shangaani ee maanta doonayay inay qaataan kaarka codbixinta ayaa inoo sheegay inay doonayaan in maanta ay mar kale gacanta ku dhigaan xaqooda dastuuriga ah iyo kaarkii ay ku codeen lahaayeen.
Saaka waxaa imaaday abaariya 2 saac. Barnaamijka u imaadana waa waxaan soo doontay kaarka codeynta. Hore waxaa u qaatay warqadii oo diiwaangelinta. Waa ku qanacsanahay inaa dhowr iyo 20 sano kadib in maanta dowladnimo Soomaaliya ay ka ifeyso aada weyn.
Waxaa maanta meeshaas kugu soo baxnay dhammaanteena inaan qaadano kaararkeena codbixiyaasha. Aadaan ugu faraxsanahay inuu dalkeena ka gudbi doorasho dadban. Waxaa farxad weyn noo ah inaan codkeena aan ku cilbaxno.
Qaar ka mid a maamulka degmada Shangaani oo la hadalnay waxa ay sheegeen, islamarkaana ay meesha ka saareen arrinta sheegaysa in bulshada Shangaani horay loogu qasbay kaarka diiwaangelinta codbixinta inay qaataan, maantana ay dooqooda ku yimaadeen.
Maya, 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 wax qasab la yidhaha ma jirto. Anigu dambe waxidka ugu horreeyaan ahay oo laga bilaabo degmada Shangaani. Runtii shacabka ayagoo raalli ahay goobtan soo buux dhaafiyeen. Waa ra'iisul wasaaruhu ka qayb galaayo, gudoomiyaha gobolka imaanayo, ayagoo raalli aan wax qasab la yidhaha inay qaateen, haddana ayagoo raalli ay qaadanayaan waa kuwa soo gelgelaya.
Guddiga doorashooyinka horey waxa uu u sheegay in gobolkan Banaadir ay iska diiwaangeliyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof, kuwaasoo guddiga looga fadhiyo inay haatan u qaybiyaan kaararkii ay ku codeen lahaayeen. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.